Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaa marti ku ahay guriga fanaanka weyn ee reer Biljim ama fanaanka weyn ee reer Soomaaliyeed ama fanaanka Soomaaliyeed ee Mursal Xaamud.
Mursal Maxamed Xaamud.
Mursal Maxamed Xaamud, Mursal Faladagan. Waxaana la jooga Cabdiraxmaan Yare. Fanaankii waa kan, waa saaxiibkii Maxamed Bashiir. Hadda fanaankii asoo heesaya wax badan baa maqasheen. Caawa waxaan ku sugannahay hooygiisa. Kolley meeshaan waxa yaalla waa arki doontaan organkii, kataarkii waa haynaa laftigiisa, heese cusub, socdaal Yurub iyo Afrika ah fanaanku wuu geli rabaa. Heestii ugu dambeysay horta, Mursal.
Waa tanaa noo shidan baa heestii ugu dambaysa. Waxaa la dhahaa Maandeeqey makaa maarmo, mar ii laba makaa maarmo, macaan badnay makaa maarmo, mar ii laba makaa maarmo. Waa kaa heesta.
Waa tahay. Raxmo, Raxmo, waa ku salaamay. Dad badan reer Muqdisho ku jira meeshaan. Heeso live ah hadda fanaanka soo heesihiisoo duuban aragteen yaa soo caadi, laakiin caawa qalabkii baa hor yaalla. Fanaankii uu heesayo qalabkii uu hor yaallo. Hay, weli dadku ma arkin horta gitaarkii, organkii uu ku hor yaallo, gitaarkii, organkii.
Waa kuwana dhammaantood.
Haa, Cabdiraxmaan noo soo kaas kale, gitaarkii, organkii, wixii dhan oo yaallo. Dad badanoo wariyaalna waa jireen Ya.
Haye. Sax.
Sorry, dad badanna waa jireen wariyaal ah, dad meelaha ka aflagaadiyaa jira. Ya, bal aragti ahaan dadkaas horta maxaa leedahay?
Dadka fikradda qaldan haysta ee dadka aflagaadeynaya waxaan leeyahay, walaalayaal, aflagaadadu way reeban tahay. Waxaan arkay fanaaniin la aflagaadeynayo oo la
Dad bay dad YouTube-ka soo galay, dad YouTube-ka soo galo lahay hadda mid aad daawanin oo kale jira.
Sax, waa qof khaldan waaye, laakiin
Marka waxaan leenahay fanka dad badan oo dhahayaa jira fanaanka muku qabtay bandhig faneed Belgium?
Waxa waaye waa ku qabtay, sax, waa dhacday. Waxa waaye xafladdii u dambeysay waa ka qayb galay fanaaniintii Maandeeq Nuur Garaash, Cumar Shariif, Asad Qarni iyo fanaaniin kale, maxay ahayd, Saciid Kambala iyo fanaaniin kaleeto oo ka wada qayb gashay. Waa iskala wada qayb galnay, si fiicanayna u dhacday. Marka waa la socotaa, sida la socotid ba xafladaas waxay dhacday isbuuc ka hor, si fiicanayna u dhacday.
Waa tahay. Heestaadii ugu dambeysay kolley maalmo ka hor ay soo baxday, Mursal.
Sax.
Waxaa kaga hadlaysay, maxaa kaga hadlaysay, maxay ku saabsanay?
Waa hees jecel ay ahayd, waxay ka hadlaysaa
jacayl.
Jacayl, waxayna ku saabsan tahay hees jacayl, jacayl waxay ku saabsan tahay. Waa hees aad iyo aad u fiican, heesahayga heesaha ugu jeclay ka mid tahay. Waxaa la dhahaa haddii iyadoo isku dhacaysa aan ku subax yar kaa dhadhansiiyo, waxay weysaa weeyaan: Mandeeqey makaa maarmo, mar ii labo makaa maarmo, macaan badnay makaa maarmo, mar ii labo makaa maarmo, mandeeq midabka macaan badanaa, malin i habeen aday muuqdee, markaan ku arkaa muxuba qaadaa. Saas iskugu dhacaysaa.
Marka Maandeeq marka koowaad,
Sax.
marka labaad, marka qiso jacayl oo dhabo adiga kugu dhacday mise waa qiso qof oo saaxiibkaaga ama ehelkii qof taabanayso qisada, maadaama gabadha mar iyo labo aad tiri Maandeeq ma tahay magaca gabdheed yahay?
Wallaahi waa maxaa magac aan jeclaystay, magac Soomaaliyeed, in hablaha Soomaaliyeed magacyada ay qaataan magac ka mid eh, aadna aan u jeclaystay, aan dhahay waa ka soo baxday sidii la rabaa aan uga soo baxday.
Heestaas.
Heestaas.
Marka gabadha adaa jecel?
Maya.
Ma laga
Waa khiyaali, waa heesta.
Heesta khiyaali, heesaha heesii hore lamid tahay.
Khiyaali waaye. Heese aniga ugu saabsan waa jiraan, sida macaanow Mursal macaane, macaanow malab macaane, macaanow midab macquule, macaanow Mursal mutayst. Waa amaanaa isku soo jeedinaya aniga.
Adaa is amaantay.
Anaa is amaanay, taasna ana igu saabsan tahay.
Soomaalida waxay tiraa nin isfaanshay waa nin isnuugtay.
Rag isfaanshay Ri isnuugta waa.
Maxaa isku faanaysa marka, Mursal?
Wallaahi taas maamaha kalaa diido, waxay tiri ammaani afkaaga kaagama sokayso.
Marka wixii o dhan bay iskhilaafayaan, waa iska hor imaanayaan. Marka Soomaali waxaa la dhihi jiray, Soomaali been been way sheegtaa Soomaali, laakiin been kuma maahmaahdo. Laakiin hadda wixii baa iska hor imaanaya.
Marka maahmaahiyaa iska hor imaanaya.
Maahmaahyada iska hor imaanaya. Marka maahmaahdii way isburisay. Marka nin walbo ra'yigaaga raac. Marka qof walibana wuxuu kasbaduu leeyahay, ma ogtahay? Marka amaan afkaaga kaagama sokaysan, wixii waxa keenayo inay run tahay, waxa ku caddaynayo inuu ama xooggaaga ha noqdo ama maqalkaaga ha noqdo ama miisaanka aa wax kusoo saaraysa ha noqdo, waa waxa aad kasbatay inaa waxaas gaartid.
Heesaha aad samaysid hadda, heestan oo kale ugu dambeysay, Maandeeq.
Sax.
Dad badan baa daawada hadda YouTube-kan ku arkay, 100,000 dad ka badan maalmo iyo saacado kooban ay ku jirtaa.
Sax.
Baraha bulshada waa qabsatay. Mala awaal in aadna waa sheegtay, Maandeeqna qof kugu qaaliga intaa sheegtay.
Sax.
Marka qofkii adigu kugu qaaliga ahaa mayaa hees mala awaal ku samaysay?
Maya, magaca qaaligu ee magaca Soomaaliyeed maadaama uu yahay oo hablaha Soomaaliyeedna ay la baxaan.
Marka ma laga yaabaa inaan gabdhaha dhamaan awooda magacooda ku haysto?
Wallahi intii macquula inaan soo qaataan jeclaa.
Marka hadda heese kaloo kuu qorshaysan miyaa jira?
Heestii Leyla ku horreysay oo wax yar ka hor soo baxday iyadani.
Bal wax naga maqashay Leyla.
Leyla, Leyla tolmo waaye, Leyla la'aanta abaar waa, Leyla laabtaad ku taala, Leyla, saasay iskugu dhacaysaa iyadani.
Waa tahay. Mursalow, laxanka, erayada, waxa dhan ba adaa isku darsaday. Dadka qaarkiid socota gabdhaha oo heese ka sameeyaan yidhaha abwaanka, fanaanka abwaanna waa tahay maadaama laxankii mirihi aad leedahay.
Taas horta waxyaalo badan ay ka dheheen dadka. Heesta kac kac waxaa waaye waxaa ka aliftaaba lay dhahay laafyada oo Dumarka kac kac si u socdaan camal laafyihii, kac kac jaceyl u kac, kac kac jaceyl u kac.
dumarka. Maxaa ka jira marka arrintaas?
Markaas kadib ay socodka bedelayaan mogta, markay bedelaan aa ka daba bedeshaaba lay dhahay. Jaceyl jaarka, jaceyl jihaysan, jaceyl joog dheer, jaceyl jilis, waa wixii is soo shaabahan waxa markaa jilaysid inaad la keentid ku fiican tahay.
Inta Malaga maqashin kartaa?
Muusiga?
Ha, haysta.
Muusiga dhicitaankiisa waa lagu maqashiin karaa, sax.
Noo inaa noo shidan jeclaan.
Waa shidaya.
Waa tahay. Daawadayaal, waa saaxiibkii Maxamed Bashiir Xaashi, waa salaamatihiin. Sheergareeya Yunis Xasan, wixii su-aal aad qabtaan waa soo weydiin kartaan fanaanka, laakiin wixii fanka iyo anshaxa ku reeban waaye. Gurigiisaan ku sugannahay caawa, waxaana hor yaalla qalabkii fanka uu isticmaalayay.
Live loo qaaday, waa live. Hadda waa heestii Kac Kac. Marka heestan murtideeda, miraheeda iyo macnaheeda, maadaama caawa gurigaaga aan ku sugan nahay magaalada Antwerpen, caasimadda labaad ee waddankan ee Belgium aan ku nool nahay, wuu degan yahay fanaanka. Waa fanaan reer Beledweyne ah, reer Hiiraan ah. Bal murtida, micnaha heesta.
Wallahi heestan waxaan ka sameeyey
Kac kac wax badan ba magaalada inay qabsato hadda alhaysa noqoto kac kac lagu leeyahay.
Ha, waxa waaye dadkii waxay leeyihin lamaanayaasha badanaa waxayba dhahaan hurdadan iskaga kicinaaoo jaceylkaan isku soo baraarujinaa. Markii aan baraarujis aan wadno, qofka in lasoo baraarujiyo markii la rabo ama lays ogeysiiyo in waqtigii jaceylka uu yahay ya.
Si fiican.
Waqti waxaa waa waqtigii shaqada, waa waqtigii shaqada markuu soo dhamaado, waqtigii jiifka waa waqtigii jiifka markuu soo dhamaado, waqtigii oo jaceylka, waqtigu dadka uu kala qaybsanya mogta dadka qaar oo ajandaha saacad hebel waqtigii.
Si fiican. Weli marka marwadaada heestaa ma kugu kicisa? Marwadaada ka Mustafo ka ma ku tiri?
Wallaahi waxa waaye dad badan oo ah hadda haddeertaan aan ii sheegan waxay dhaheen sidaas lamide. Anigana jecelkayga waaba ugu kiciya, waxaan dhahaa de jecel qofka jecelkayga waxaan dhahaa Waa ugu kiciya sidaas ay maraysaa.
Jacaylka heestan ugu kicisa. Wata Nin wariye ah oo la yidhahdo Cabdullaahi Cusmaan Faarax oo ah qoraa, Runtii Soomaalida aad ay u jeceshahay oo hadda Nairobi ku sugan, wuxuu isbarbardhig ku sameeyaa qiimeyn dhinaca fanka.
Sax. Sax.
Fanaankii reer Muqdisho marka la yidhahdo fanaaniin baa lasoo qaataa, reer Ceelbuur, reer Hiiraan marka la yidhahdo ama Beledweyne, Mursal Fardagan.
Sax.
Marka ma isleedahay fanaankii ugu horreeyey ee bulshada degta reer Hiiraan usoo baxa tahay?
Ma walaa fanaaniin badan aa jirto. Taas been ma ku sheegaya, fanaaniin badan aa jirto. Waxaa fanaaniin waaweyn aa jirto oo reer Hiiraane, laakiin gaar ahaan xitaa ani reer Buulobarde ahay.
Reer Buulobarde.
Reer Beledweyne waa ku xiranahay, waa isku wada xiranahay, laakiin reer Hiiraan isku wada nahay dhammaanteen. Haddana waxaan leeyahay fanaaniin badan ay leeyihin reer Hiiraan. Marka saas la adligeed
Laakiin ninka ugu hadda marka laga hadlo reer Hiiraan fanaanka ugu magaca weyn hadda magac ya oo hadda magac marka la yidhahda maaha waxa fanku ku kasbada aan leeyahay maahan. Ama Farxaan Cabdullahi waa ku salaamay, hawadaa ku jiraa. Laakiin baraha bulshada iyo marka laga hadlayo social dadka dhexdooda aad baa leeyahay horta lagu haystaa.
Sax.
Marka murtida iyo macnaha hadda heestan kac ma jacayl dadka hurdo jacaylka ka jiifo oo iskaaburadaha u kicinaysa jacaylka oo xaasasa sameeyaan lahayd, murti kalaa ku jirta.
Wallahi waxa waaye inay dadka ay waxay ku qancayaan ama muuqdo inaan dadka horgeeyaan anigu ugu talagalay heestaan. Sida haddaba wax yar ka hor aan kuu sheegayo, waxa waaye hees aan jaceylka laafyaha iyo hablaha sida ay socodkooda bedelan ugu bedeli karaan iyo fashionka iyo sidai u raadraacayso ayaan usoo sameeyey. Fiirsasho badan iyo kabaaraandigis fara badan oo aan sameynayo darteed ayaa heestan aan sidaa noqotay. Marka hadda waxa waaye
Marka dadka qaar waxay isleeyihiin odaga isagaa jacaylka ka hurday.
Maya.
Meeqa sana jirtaa, Mustafa? Aan kula kaftamay.
Aniga wallahi 81 yaa dhashay.
81dii waa 2018kii.
Sax.
80kii iska dheh ilaa 2000, 20 sano, 30 sano, 38 sano, 39 sano.
Sax.
Jacaylka ka jiifto ma isdhihi karaa marka, Mursalo?
Jecel maka jiifan, intaan sameyn karana waa sameeyey.
Jacayl waa samays, nolol fiican waa gashay.
Nolol fiicanna waa galay.
Welina waa ku jirtaa?
Alxamdulilah.
Waa ku jirtaa.
Ilaah umahadnaqa, sax.
Waa ku jirtaa, maasha Allah, alxamdulilah, Ilahi noo siyaadiyo. Waa tahay. Gabar baa soo qortay, laakiin xaas ma qabaa tiri. Guriga hadda xaas kuma aragnaa joogno. Waa mahadsan tahay walaasha, ilaa kaaga jawaabtaas qabya ay qabya, laakiin guriga joogna hadda xaas kuma aragno.
Hadda xaas ma
Laakiin waa aabe carruurtiisu ay jiraan.
Waa caruurna waa leeyahay.
Buula Burdo soo ma?
Xaasna waa laakiin Hadda xaas ma lihi, yaan isbicirin, gabartii iga hesho diyaara u ahay oo aan isfahano.
Waa leedahay. Gabadhii Gabadhii kaa hesho.
Oo aan isfahanaa ku jirta yaa meesha.
Marka maxaa gabdhaha dooqa ku xidhata, ii sheeg marka.
Wallahi taas waa tafaasiil fara badan u baahan tahay inay horta iyada iga hesho sooma, anna aan ka helo. Laakiin ani bis.
Ma waaba kaa heshay, gabadhaa kaa heshay.
Wallahi.
Shuruudaha ku xidhaysa marka muxuu yahay?
Taas jecelka waxaa waaye inuu labada dhinac ay kasoo go'da ay ku fiican tahay, soo maha?
Ha, ma waa gabadhii kuu timid, Mursal, horta gabdha kula soo xiriirin ma jiraan?
Kuwaan la xiriiriyo kuwii la soo xiriiriyo intaba way jiraan.
Haye, maxaa kugu yaab badnaa marka?
Wallahi wax la yaab lama jirin. Jecelka anno mar waa sheegtaa, marna waa lay sheegtaa, intaba way dhaceen.
Weli ma sheegatay marka?
Waa sheegtay in badan.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa kugu yaab badnaa markaa sheegatay jacaylka? Wax ku diiday, wax ku yeelay?
Intaba way dhacday, been ka sheegi karo noloshayda o dhan markii lasoo koobo, soo maaha?
Haye. Ha.
In i yeeshay inay diidaba way dhacday.
Meeqa ku yeeshay?
Wallahi ma noloshayda ma soo xisaabin kara, naagaha shukaansaday.
Waa tahay, waa tahay.
Ya.
Siyaasadda sida isu tihiin, Mursalow?
Siyaasad iskuma fiicnin, waxaa isku fiicannahay tafankaa isku fiican haddii siyaasad jirtana.
Maya, hadda dalkii madaxweynihii waqtigii sanad gurida u dabaaldegay, wax xiisuu hadda madaxdii dowladda, madaxdii maamulada, hadday noqoto mucaarad, hadday noqoto muxaafad, wax ku talagashay miyaa jira?
Wallahi Soomaaliya israaca waxaan dhahay oo kaleeto ma jiraan, intaasaan dhahay Soomaaliya isfahma.
Guwaabooyinka iyo xafladaha iyo wax Soomaalida ku talagashay ma haysa caawaan laf bulshada ugu tegin?
Ma waayahan dambe Soomaali sidii isku dilaysa idaaba raaxada iska qaadee. Ani siyaasad inaan kasii dheeraadaan jeclahay, laakiin qaybtii jecelkaan usoo jeesto waxaa waaye qaybtii jecelka aniga wixii laga sheegaya waa laga sheegay, dhankaasa u gogo'ay.
Heesaagan waa jacayl. Marka hees qiso dhaba ka hadlayso jacayla miyaa haysaa?
Boqolkiiba inta badan. Wallahi si 90% jecel ka hadlaan.
Mi qiso dhab ah oo kugu dhacday ama dad aad taqaanid ku dhacdo oo uu ku dhiibay abwaan?
Qisa maya, waxaa isku taxaluujiyaa, laakiin wax dhici kara inaan sameeyo ama waxaas.
Maxaa isiisiisintoo kale haddii aan noo shitaan jeclaan xoogaa ku dhufano?
Isiisisinta.
Ma inta inaan organka nagu dhufato.
Hadda inta maxaa inta ka haya?
Maxaa haysaa marka diis, maxaa ku dhufan karnaa?
Isiisisinta, isiisisinta Suleeqa Cadey.
Ha.
Isiisisinta maxaan ka dhahay?
Inaan laba eray dadka ka maqashaarno ayadoo muuqaal lo si rasmi ah u qaaday dadka maadaama ay arkeen heesaha, organka muusiga aan kaga dhufano.
Saan isaan isku mid waa haddana.
Haye.
Insha Allahu tacaala. Marka heestan waxaa waaye hees iidan ku saabsan jecel, siiba dadka isqusee ee isla joogo, waqtiga jaceylka markii lasoo gaaro, kaca kaca jaceylka la iska kiciyo, lasoo xasuusiyo.
Si fiican.
Dhamaystirkeeda waa tanne. Isiisisinta Suleeqa Cadee, isiisisinta ankaasukuli, sarbeeb caanshaq masoo sarrafe, sidii rooni sariir saarwa, sahal badana sifada caanshaqa sama sidaahe soo wada ubaxaa. Isiisisinta Suleeqa Caddee, isiisisinta ankaasukuli, sarbeeb caanshaq masoo sarrafe, sidii roonhe sariir saarwa, sahal badana sifada caanshaqa sama sidaahe soo wada ubaxaa.
Waa tahay, bal ku celi Mursal, ereyaraan anaa kaa weydiiyo meeshan.
Okay, waxaa waaye heestan iskugu dhicaysaa haddaan ku luuqeeyo. Isiisisinta Suleeqa Caddee, isiisisinta ankaasukule,
Aan kaasoo kule bay.
sarbeeb caanshaq masoo sarrafe, sidii roonhe sariir saarwa.
Sidii roon sariir saar waaye.
Saas waay.
Fudeed badana.
May sifada caanshaqaa sama sidaas oo wada saxiixa jecel saqiri kabiir Soomaaliya oo dilsalaan saar waa.
Isii sisinta Suleeqa caddeey, isii sisinta ankaasu kulee, sarbeeb caashaq ma soo sarrafee, sidii roonhe sariir saarwa sahal badana sifada caashaqa sam sidaas oo wada waxa. Marka waa kaasa ida ereyadan oo dhan bu ma u baahno wax oo tafaasiil zaa'id.
Waa erayo qayaxan oo banaanka yaal.
Qayaxan waxaa loogu talagalay, laakiin Lamaanaha waktigooda dhamaystirka ah.
lamaanaha. Waa tahay.
Waa kale.
Heesaha markaad duubayso dad badan mobile ba wataan inay ku duubaan. Horta waxaan kugu faraxsanahay oon kugu gubaabina oo kugu dhiirigelinaya.
No, dad badan
Sug maya, hadda meesha wax meesha lagu soo qoran ku sheeg, wax kale ka hadli mayno. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa maadaama aad tahay fanaankii ugu horreeyay, organkii wuu ku yaalaa. Mas naashnaas ma samaysid coduusan lahayn, software lagu habeeyo,
Wallahi intii tabarteed.
Maksar la mariyo.
Studio kusoo sameeyey inta badan, laakiin markaan diyaarinayo guryahan ku diyaariyaa, markaan diyaariyo kadib ayaan studio wal sii tagaa, laakiin inta hore
Heesaha studio Studio marka ma studio Soomaaliya ama studio Cadaan.
Cadaan waa. Cadaan waa, sax.
Marka heesaha hadda codka kusoo baxo studio cadaan ay soo baxaan.
Ah. Marka hore organkaana ku diyaariyaa.
Organkaana ku duubtaa.
Organkan waa noocyadii u dambeeyey, xaafadaan kula duubaa. Markaan ku duubo kadib waa qaataa, waxaan la tagnaa markaan inta kusii diyaariyo kadib oo siday wax isku qabanaan aan
Adigu waxay maraan saddex meel, saddex.
Marka hore intaan ku diyaariyaa.
Adaad diyaarisid studio, marka studioha cadaanka ma lacag buu qaadaa?
Sax.
Qarash buu qaadaa.
Sax.
Studio hadda heesahaaga software soo mariyo, sidaan software usoo baxay, dadka qaar waxay yidhahdaan waa codkiisii oo rasmi ah Mursal.
May, ma jiraan, ma jiraan.
Wuxuu soo maraa miya? Bal codkaaga hadda caadi ah, heestii ugu dambeysay isiinta codkaaga nadiif ah.
Isiisisinta Suleeqa caddeey, isiisisinta ankaa sukule, waa kaa.
Waa codkaaga caadi ah. Marka kalena hadda heesaha YouTube
Studio mar walba codka waxbuu ka bedelaa soo maa.
Mixer soo maraan.
Mixer soo maraa.
Waata waana meel biljimeys miya mise waa Marokiyaan iyo Carabta?
Biljimeys. Waa Biljimeys.
Studio biljimeysa. Waa tahay. Mursalow, Ugandaan aaday.
Sax.
Adna waxaad aaday Sweden.
Sax.
Bandhig faneed baa kasoo qabatay. Haddana qorshe kale waxaad jira aad fankii Soomaalida ku hormarisid rabtid, ku dhiirigelisid bulshadii, dalkii, dadkii aad tustid in aad tahay Muqdisho inay tahay nabad iyo meelo kale oo Afrika ku yaal. Marka maxaa hadda ku qorshaysan oo kale marka?
Wallahi Muqdisho iyo Nairobi Iyo dhankaas inaan isku sii maraan jeclahay.
Sweden intee xigi doonta? Sweden intee xigi doonta hadda marka?
Wallahi Nairobi iyo Muqdisho xigta inaan sii aadaan jeclahay.
Nairobi, Muqdisho. Waa tahay. Reer Muqdisho iyo reer Nairobi waana maqlaysaan, waana daawanay intana daawanayso. Fadlan share garay haddii reer Nairobi iyo reer Muqdisho ay ku jiraan. Mobilkaga soo dhacay, heesay kusoo dhacay, mobilkiisa heesay kusoo dhacay. Raalli hadal. Fanaanku wuxuu usoo socdaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Kole Muqdisho goorma kugu dambeysay?
Muqdisho wallahi waqti badan aan
Waa tahay. Waa tahay. Hadda waa qorsheynaysa inaad tagto?
Insha Allah.
Marka Yurub ayaa ka horeeya wadamo badan, Norway dad badan oo ku sugan arkaa ilaahay fanaanka Norway u socdaa, inkastoo hadda aad ka baaqatay.
Haa, waa baaqada, baaqasho.
Ha, Norway wuu ka baaqay. Reer Norway, Ilyas Aadan Cabdulle, asxaabta reer Norway, fanaanka cilado farsamo yimid awgiis iyo mashquul ka qabsaday gudaha waddanka Belgium waa uu baaqday, laakiin waxa uu tegayaa Nairobi. Waqtigan weli lama qorshayn. Nairobi, Muqdisho waa soo sheegi doonaa dad Soomaali Waa soo sheegi doonaa, naga soo sheegayno Nairobi iyo Muqdisho.
Insha Allah. Waa kusoo
Kadibna Norway iyo meelo kale oo Ingiriiska ay ka mid tahay.
Si fiican.
Ingiriiska waa tegeysaa?
Insha Allah.
Organka hees ku garaacay waqtigiisa?
May. Organkan waa ku garaac, laakiin
Kataarka.
May.
Waa tahay. Maxamed Tabalan waxaa jira reer Muqdisho ah, aniga magaciisa iga maqanaya oo kataarkan khatar ku ah heesihiis baraha bulshada waa laga helaa. Waa tahay. Qaybihii dambaan ku guda jirnaa. Waa saaxiibkii Maxamed Bashiir Xaashi, bartan baa igala soconaysaa maalmahan. Waxaa marti u ahay fanaankeenii. Kolley howlo gaara meesha u nimid laftigeenna. Falfala gudaa ku salaamayna, arooska inaan kasoo qabdan waa jeclaan lahayn.
Insha Allah, waa wax walba waqti leeyahay sooma.
Waa tahay, waa salaamatii. Su-aalihiin inaan weydiino waa jeclaan, laakiin qaar su-aalaha ka baxsan baa jira anshax ma kama weydiin karno. Limo Honest waa ku salaamay Lino.
Su-aashii hadaayo.
Limo.
Su-aashii hadaayo waxoogaa yar aad sii raacraacaya midii ahayd Dad badan ayaa waxa soo qoray, wax qof walba waxuu iska soo qoray, sida maxay ahayd, kuwa waxaa dhahaan Mursal mobile iskaga duubo. Mobile aan ma dhicin inaan iskaga duubo telephone iyo waxaas.
Markaan caawa aragnay stuudiyihii gurigaaga, markaan aragnay taas annaga ka markhaati ka wax adiga dadka ku weydiinayaan maaha.
Ha. Sax. Midda labaad, wax yaraan ka ra'yiga kaliiba rabaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan jeclahay waxa oo aflagaadada sameynaya Facebooka kasoo hadhadlaya ayaa caytamaya, inay caytantooda ay dib u dhigtaan, ay iska laqaan, ay wixii aflagaadaa ay iska joojiyaan. Taas aaday u gudboon tahay, maxaa yeelay waxaan arkay dad waaweyn oo qofkan inuu caayaba inuu magac ku helayo moodo. Marka waxaasna caqli ma aha. Waxaan leeyahay candhuuftiina dib u laqa. Aniga fanaaniin la caynaya arkay oo magacayga lagu caynayo Facebook oo magacaygu ku furan yahay oo qalad eh. Hadda kahorna waa ka hadlay, haddana waa ka hadlaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxaas ha laga digtoonaado, wax fiican ma aha. Marka saas la adligeed waxaan leeyahay walaalayaal, aan isla soconno. Anigu maqal iyo muuqaal wax ku sameynaa oo wixii oo fariinaha gudbinaa. Qof inaa caayana ma jecli, in la caayana ma jecli. Marka ha laga digtoonaado taas, yaana la caaytamin.
Istar waxay ku leedahay gabar riyaada waa tahay fanaanka hal xaq dhowro si xornimadaada iyo xaquuqdaada uu ugu dhowro, maadaama arrimaha jacaylka uu u ololeeyo, siyaasad ma galo. Adigana dhiiro geli fanaanka oo xormee si uu ku xormeeyo.
Si fiican.
Istar gabar riyaada waxay ku leedahay ii weydiiyey goormuu tegaya Holland. Dad badan Holland waa kusoo weydiiyey, Holland waa nagu dhigan tahay. Waa tahay, Istar wuu imaan doonaa Holland, xaflado aroosyo kusoo qaban doonaa, xaflado caawimaad buu uga soo qaybgeli doonaa hadduu Alla idmo. Qorshaha bandhig faneedkana wuu xogi doonaa, inkastoo aad buu u mashquulsan yahay, socdaallo safarro Afrika ku jira. Waana ku salaamaynaa. Ayaan bedel Canada kaasuu salaamaysa ayaan taageerayaashaada Canada, taageerayaashaada laakiin Muqdisho u badan yihiin iyo Jarmalka.
Waa salaamaya, salaamta dhammaantiin. Wallahi meel walba aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay waa is arkaynaa, kulankeena meel xiisa leh noo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dadka xiiseeya fankeyga, marka insha Allahu tacaala meel walba oo Soomaaliya ay joogto.
Faadumo Oyaye islaan Faadumo Oyaye Maraykanka jirta, waa reer Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha. Afar ilaa sac leedahay goormuu Xasan Cali Khayre hees u qaadaya, goormuu Xasan ra'iisul wasaare hees u qaadaya, goormuu yah.
Wallahi
Ninka siyaasadda ma galo, siyaasad ma galo, heese siyaasadda ma qaadin.
maya, waa ligaga fiican yahay.
Xasan Aadan Samataro yar baa tahay marka.
Wallahi Xasan waa dadkan ku faano, waana fanaan oo
Marka Mursalow, fank yaa kaga dayataa, maadaama hadda fanaan da'yar oo adiga iswada aad tahay oo abwaan weyn oo hadda heesiis u dhiibo muusikiistayaal hebelow, muusik hebel cujeyl cujeybi lama aqaana, hebel atumo iyo hebel yarkaan Hargeysa jooga iyo waxbaa la sheeg sheegaa, fanaan hebel wax ii tumay iyo hebel wax ii garaacay, wax lee maqnaa. Adiga hebel rasta ii garaacay muusik, inkastoo rasta waa salaaminaa muusikiistaha.
Sax.
Aad baa loo ammaanaa muusikiis, waa salaaminaa saaxiibka bildinku joogaa.
Si fiican.
Waa markaan salaaminaa. Fanaana ku dayato fanaaniintii hore, fanaaniintii dhexe miyaa jira?
Wallahi fanaaniintii horeeto fanaaniin badan aan jeclahay inaa meeshay ay gaareen inaan gaaro, sida haddaba sheegaysa Xasan Aadan, Cumar Dhuule iyo dad badan. Laakiin Soomaali waxay isweydiisay su-aal badan ay mar walba igu soo celceliyaan, ay dhahaan sida fanaaniinta oo alifo ereyada, haddana laxan ka saaro, haddana qaado. Waa badan yihiin fanaaniintaas. Marka waxaan idin leeyahay fanaaniin badan baa jirta, ani keligay ma aha. Dad baa iga sii aan leeyahay sii gaar anigana oo iga sii badsadayba. Marka dadkaasaanan sii jeclaa inaan sii gaar, sida Cumar Dhuule iyo
Xasan Aadan baa kaga dayataa dhinaca fanka.
Xasan Aadan iyo
Cabdi Sheekar yidhahdo wuxuu ku leeyahay Etoobiya aad timaado suurtagal ma tahay fanaanku nagu yimaado?
Wallahi meel walbeeto oo Soomaaliya ay joogta inaan tago waa jeclahay, aadaan u jeclahay.
Meel kasta qof Soomaali ah fanka jecel, keligii arrimaha qisooyinka jacaylka qofkii hayo,
Kilinka ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, Nairobi ha noqoto, inaan meel badan isku soo mara waa jeclahay insha Allah.
Waa tahay. Waa salaamintiina khiyaarta qiimaha leh, waa saaxiibkiin Maxamed Bashiir Xaashi. Hadda anigana safar baan gelaya, hadda safar gelaysa adiga fanaankeygiiyo hadda Africa u safraysid, aniga waa Africa u safraa.
Insha Allah safar kheyrka waa Allah nooga dhigo.
Waa tahay, waa salaamantihiin. Faadimo oo yahay waa Xasan Aadan Samatar FIFA 3 de fanaanka annaga FIFA lena, Xasanna FIFA, fanaankana FIFA. Waa ninka ku dayda Xasan Aadan Samatar haddaan qaldanayn soo
Xasan waa fanaana ka dambeeya oo aan leeyahay fanaaniintaa kusoo dayan oo kamid yahay oo aan gaara leenahay meeshuu gaaray.
waa fanaan laga dambeeyo. Ha. Ister Axmed waxay ku leedahay hol nugu imaw. Ister da adiga casuumaysid si shakhsiyan wuu ku imaanaa maalinta aad dhiganaysid xafladda dhalashada, inkastoo uusan fanaanka ka qayb gelin xafladaha dhalashada, haddana si gaar aad u casuumi soo ka qayb gashay xafladaha dhalashada.
Wallahi xafladdii macquul oo dhan waan ka qayb galaya.
Tii macquul ah qofkii Soomaali ah.
Ilaa Soomaali baan ahay.
Heesaha kale waxaan arkayay maalin dhaweyd meel dad kala duwan oo waddankan Belgium caasimadiisa labaad isugu yimaadeen oo Moroccan, Turkey, Kurdish, Palestine, Afghanistan, qofkii Soomaali ahaa adiga dhowr qof ku jireen heesaha ka qaadaysa.
Sax.
Aad dhan baa xiran. Barnaamijyadaas maxay ahayd marka?
Wallahi barnaamij waxay dhahaan culture festival.
Culture.
Culture festival waa maxaa waaye hiddii dhaqan, xaflada hiddii dhaqankay ahaayeen oo waddan walba wuxuu soo bandhigay heesahooda.
Marka adiga waxaa soo bandhigtay hiddihii iyo dhaqankii suugaantii Soomaaliya.
Waa ka.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tilaab fiican iyo meeqa dowladda ka qaybgalaysa?
Waa badnaay, dhowr ay ahaayeen, adiga wadamo badan ay ahaayeen.
Wasaaradda warfaafinta fankii iyo suugaanta hoosta waa inay kula soo xiriirtaa, maadaama barnaamijyada noocaas oo kale aad qabanaysa. Dhiirigelin baa u baahan tahay. Bal Soomaalida ka waran waddankan joogta laftigooda?
Oo ah
Qaabka barnaamij, maadaama aad tahay ninkii Soomaaliga ahaa ka qayb galay horumarka afka iyo hiddaha Soomaaliga waddankan Belgium oo xaruntii Midowga Yurub ku taala lagu xusayay.
Wallaahi aada aniga usoo dhaweynaya, waana jeclahay inaan meel walbo fanka iyo sugaanta Soomaaliyeed loo oo uga qayb gali kara inaan uga qayb galaa. Marka waa ka dhanka.
Waa taa, waa salaamantihiin. Gabadh baa waxay taagan tahay Mursal igu sheeg jacaylkayga. Kolley dhowr gabar iga soo wacan waa jiraan Norway, Finland, Sweden, oo bal nambarkaaga raadinayay oo u sheegay fasax uma qabaan aan dugsinan baxsha oo arrimo jacayl oo si gaara ayaga qad mar raba inaan magacyadooda sheegin lambaradooda, laakiin lambaradooda waa haya magacyadooda, laakiin si gaar ay kugu dareynayeen.
Waa salaamaya si kala ilaabee.
Waa siin karaa lambarada, waa siin karaa.
Waa ka wada hadlaynaa, taas gooni wada hadlaynaa.
Waa tahay, waa saaxiibkiin Maxamed Bashiir Xaashi iyo fanaankii weynaa. Dad badan weynaantaas ay ugu qabsadeen, ma fahamtay? Kuwa yidhi ninka ugu beenta badnaa 2017-kii waa ninkii yidhi Mursal Faradegaan fanaankii ugu weynaa. Allah weyn.
Allah weyn.
Allah weyn marka hore, laakiin waa fanaan weyn. Weyn markaan ka hadlaya waa fanaan magac big big weyn.
Sax sax.
Ha, 2017-kii, 2018-kii fanaankii dhinaca baraha bulshada ugu magaca weynaa. Diid ama yeel, laakiin waa xaqiiq. Anigana ma diidi karo, adna ma diidi kartid. Marka waa saaxiibkii Maxamed Bashiir Xaashi iyo Mursal Faradegaan. Cabdiraxmaan Yaraa nala jooga. Mursal gurigiisaan ku sugannahay oo gurigeyga 30 daqiiqo u jira. Nabadgelyo.
Waa idin salaamayna.
Intaas soo noqon doonaa.